Bismillahi Raxmaani Raxiim. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Sallim tasliiman kathiiran kabiira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Uraas oo idin salaamaya, idinkuna soo dhaweynaya bal inuu wax yar kaga shanqadhiyo marxaladihii aan soo marnay iyo marxaladda maanta taagan iyo rajada aan leenahay ta Alla mooye intay la eg tahay. Dhegeysi wacan. Meel fog kama bilaabayo, laakiin markii 91-dii dowladdii Itoobiya isbedeshay ee EPRDF qabsatay, markiiba waxay aragtay iyada oo 3 milyan ka ah dad 100 milyan ku dhow, mabdii dimuqraadiyadda ay dhistayna si ay u hirgeliso, haddii doorashooyin xorihi dhacaan markii u horreysaba waa laga badini. Waxay bilowday marka jabhadihii halganka soo galay Dhargiga inay ay midba marka saarto. IFLO bay ka saareen oo Islamic Oromo Front ahayd, Harar bay kula dagaalameen, waa laga saaray. Waxaa laga saaray Amxaaradii baa ku xigtay oo iyaga qudhoodu Dhargigii dhinac bay kala soo halgamayeen, jabhada EPRP iyo waxbay lahaayeen, waa laga saaray. Waa 91-diiba. 92-dii waxaa laga saaray oo xoog lagaga saaray, dagaal lagu qaaday, Oromo Liberation Front. 93-diina waxaa laga saaray Awasa, qoladii ahayd Debub Xisbochka. 94-tii marka ONLF si looga saara la garan waayey oo baarlamaankii iyadoo aqlabiyad ku guuleysatay, gobolkii haysato, dadku mid yahay, la faraxsan yahay, shaqooyin la qorayo, isku dhacyadii gudaha ee ONLF ka yimid oo ay Cabdullaahi Maxamed Sacdi ka qaadayeen, xiisad baa ka yar dhalatay in la abaabuli karayo xisbiyo kale oo mucaarad. Xisbiyo badan oo mucaaradaa la sameeyey, xisbigii baa lagu jabay. Waa tii Jigjiga lala tegey ee layidhi isbedel baa dhacay, madaxweynihii waa la riday, Cabdullaahi Maxamed Qani Ugaaska lasoo magacaabo. Markaa waxay ka dambeysay xisbiyo fara badan oo qabiil magac ku tirsanaya ayaa la abaabulay. Kadibna xisbiga hadda maanta ina haysta ayaa ka soo baxay, midaba mar loo dhiibayay jaranjartii kii khayr beelaha uu ku dambeeyey 10 sano haystay. Maxaynu maanta maraynaa? Mid tii u eg. Markii dowladdani dhaalatay waxaa la yidhi isada Itoobiya ka degi la'dahay waa ethnic federalismka, say istusayaan iyagu. Ethnic federalismka waxaa weeye dadku wuxuu u kala degan yahay, qof walba afkiisii qabiilkiisa uu meel la degan yahay, state ku yahay. Ma bedeli karaynaa xiisadaas oo ma u bedeli karaynaa nation weyn oo dhaqaalahooduna midaysan yahay, central kuna power leeyahay? Ma ku hiran karaa? Qorshaha socda siday u eg tahay uma badan tahay. Buugga uu qoray Abina ifafaaladiisu ay u muuqato waa in ethnic federalismkii la baabi'iyo oo lagu bedelo mandaqad hal nin u taliyo oo uu leeyahay power, maaragtay, guddi fulin oo guddiga fulinta ay magacaabaan governatoriyaashii, kadibna sidaas dadkii process weyn oo top down ah lagu monopolize gareeyo. Waxa ugu badan ee loo jeedan waxay waddanka dhaqaalihiisa uu sii baaba'ayaa, inihii yaraa ee deynka ahaa iyo wixii warshadaha ka soo baxayeen Tigree baa la tegey, gobolkoodii la aaday. Gobolkeenan qaniga ah, beeraha iyo biyaha iyo xoolaha leh ee gaaska ku jiro ee batrool ku jiro, sidii lagu naasnuujin lahaa, lagu soo saari lahaa. Marka hadda already jabaadihii kale dagaal baa lala galay. Sidii waa typical, yani sawir tii 91-kii u eg baa meesha ka socda. Jabaadihii kale dagaal baa lala galay, wayna wiiqan yihiin intooda badan, Amxaaro, Oromo iyo waxaa ugu dambeeyey labadii group ee Oromada ahaa. Awoodda dowladda federaalku way tusaysaa in la xidhi karayo si hadhow miiska usoo fadhiistaan. Tan hadda innaga laynagu dabaqayo waxaa weye waddankan hadduu degi waayo, nabad noqon waayo, gobolka Soomaalidu ee Soomaali Galbeed ama ay gumaysigu u bixiyey Ogaden, dad badan baa u yaqaana, hadduu dagaal ka aloosnaado.
Waxba dhaqaala soo bixi maayo. Marka see iyaga awooddoodana lagu shiiqiyaa ee dhaqaalahoodana looga soo bixiyaa? Marka waxaa gacan ku jirto oo aad loo ifafaalayn karaynin mabda'an xisbiga PP ee Jigjiga ka jira ee magacyaalka ah. Way xisbi dowlad ma aha, waa xisbi intii la doortay oo ku guulaysteenna dowladdii mayna qabsanin. Ninkan waa sisimo, waa lasoo magacaabay. Marka miyay ku talagashan yihiin oo miyay mabda'aas ONLF intii lagu shiiqiyo doorasho inayna dhicin, qumana lasoo saaro, iyadu marka ama ha kala tagto ama dagaal ha gashay? Dagaal hadday gasho kuma badheerayaan inay dagaal gasho oo cidna diyaar uma aha, waayo dhaqaalihii lama soo saari karayo. Ma dagaal ma geli kartaa shacabka intaan ogaa 30 sano la gumaysanayay? Maanta hadduu israaco dagaal suuna u geli karaa hadduu rabo. Ee ma rabaa mise ma rabo? Wey ma uu rabo? Miyaa lagu khasbayaa mise laguma khasbayo? Jahawareer baa jira. Marka hadda meesha ay marayso waxaa weeye ONLF daandaansi baa lagu wadaa. Maalinba nin baa laga xidhay, shir baa loo diiday, banaanbax baa loo diiday. Waxay dhaheen na dagaalkii waan joojinay, waxaan ku halgamaynaa dadkanaga dhexdiisii, waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay doorasho xor ah gallo oo wax ka soo baxa aan ku qanacno. Markaana ay rajeynayaan inay doorashadii ku guulaystaan oo dowlad dhisaan, dowladdaasna ay la xaalto Itoobiyada sare ee ina haysata weli, in khayraadkeena iyo shidaalkeena iyo haddii lala soo baxaynu tala ku yeelano, qiimaha ugu fara badan aynu ku yeelano, dhulkeena nabad ku dhisano, muddo inuu waxbarashadii dhisano. Waxbarasho badanna ma jirto iskuullada, waad yaabi haddaad tagto boodhkooda iyo tayaxumadooda. Jaamacadii waa la mid, dhaqaale dadku ma haystaan, macluush ka muuqata dadka in yar oo dhaqaale haysata Jigjiga joogta mooyaane. Miyi oo dhan haddaad wareegto, gu iyo jiilaal, dhafoorka ayay warkooda ku yaallaa, way weli way gaajisan yihiin. Waxaa intaa u dheer shaqaalihii dowladda cabsi dagmaa tegi, yani ma ONLF ka hadlaysaa? Haa, aniga yani waa shaqadaa layga qaadi goormaynu. Marka waxa yani cagajuglaynta iyo cidhiidhiga iyo waxaad arkayso doorashooyin lagu tartamayo oo la dhisayo ma aha, waa wax khayrul sharci ah oo lagu cagajuglaynaya dadkan bahdilmay ee baaba'ay ee dhammaaday in dagaal kale la geliyo. Ma qarinayo, waayo journalistkii aanu kula talin lahayn dowladda uu soo afjaray Mustafa Maxamed Cumar. Marar badan oo laga doodi jiray oo tala qaadan jiray oo telefoon ka jawaabi jiray oo face to face loo arki jiray oo la dhihi jiray maxaad damacsan tahay oo mashquul loogu garaabay uu sheegan jiray baa jira. Hadda laakiin Mustafa wuu diiday taas, wuxuu inalama hadlayo. Intii u dhuundalooshay human right activist ahayd wuu ka diiday talo, jawaab inuu siiyo wuu diiday su-aalahan weydiinaynay. Wixii ONLF hadday rabto dagaal ha gasho, ONLF maba jirtuu taagan yahay. ONLF ama maba aqoonsani, ma jirto, hadday rabto dagaal ha gasho. Marka waxaa ka khaldan siyaasaddii haddii dhacda in loo soo yeerinayo liyo nimanka ha isku dhiibin, nimanka waa powerful, shacab bay haystaan, dhulkan hadday qabsadaan doorasho ku guulaystaan የመገንጠል ሀሳብ ይኖራቸዋል። Macnihii secession bay ku dhawaaqayaan. Secession ONLF kuma dhawaaqayso. Dadka shacabka ayaa xor u ah waxay rabaan inay sheegtaan. In mar walba afti la weydiiyana dastuurkii bay ku qoran tahay. Ma aha iyagu xisbi weeye, ma gaari karayaan inay secession ku dhawaaqaan umana ay socdaan. Ujeedadoodu right-ka ee xorriyadda oo dastuuriga ah qofku leeyahay, ummaddu leedahay, inay usoo istaagaan bay rabaan. Waxay rabaan in xaqooda sheerka ay ku leeyihiin Itoobiyada sare ay helaan. Waxay rabaan inay xaqooda batroolka soo baxa ay qayb ay ka helaan oo aan loogu saldulnayn. Waxay rabaan inay xoolahooda dhoofsadaan oo beerihii sameeyaan. Dadku markuu kaco oo dhaqaale dhisto oo dowlad noqdo oo gaamiro ayuu gaari karayaa inuu ka tashado. Warankii dabada kaga jiray baa yaa laga yaan dhahaan hana laga bixiyo, aan sal dhiganay. Way sal dhigteen maalintii Jigjiga laga soo degahayey. Waxaa weeye nin joogay maalintaa Jigjiga ama war ka daawanayey farxaddii ka muuqatay shacabka, in maanta farxaddii la beeniyo oo awalbahaar iyo imtixaan iyo isqabiilaysi lagu beeniyo, waxaa abuuray Mustafa Maxamed Cumar oo kusiismaha madaxweynaha ah oo loo dhiibay meesha oo lasoo diray. Sidii loo soo dirayna siyaasaddii uu ku jahawareersan yahay, wuu garan la'yahay meeluu kaga hagaagu garan la'yahay. Shacabka waxaan rabnaa inay fahmaan.
Ninkan ninkii la talinaya tala ka qaadan ha u sheegay, yuuna ONLF dagaal gelin, mana dagaal gelin karayaba. Isaguna aayihiisa ha ka tashado oo aayo mal wiil yaroo dhalinyaro ah, 40 jira weeye. 40 sanoo dambuu sii noolaan karaa. 40 sanoo dambe inuu walbahaar iyo cabsi iyo xadhig u haweysto, nin kasta oo iswaala dadkan aadamiga laguma xukumi karayo xoog. Marka waxaa weeye, anigu rag baa igu sheegaya inaan qabyaalad u taageeraya Cabdiraxmaan Maade. Wax yar baan historyga gadaal inay ka sheegahaya. Markii uu noolaa, Allaha u naxariista, ee Sheekh Ibraahim Goday baan wada joognay. Ninka keliya wax ka dhegeystaan ahaan jiray. Anuu Addis Ababa jira oo wasiirka qorsheynta ah ayaa lasoo weeraroo la yidhi Cabdullaahi Maxamed Saciid waa la ridayaa. Odayaashii aan maaragtay Sheekh Ibraahim aan ka daa aan arrintaa ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi ninka ilaa uu ka yimaado in lama hadlayo. Saaxiib baan gaaraan ahayn. Mar alla markaan imaado isagaan soo salaami jiray, gacantiisa bidix baan ahaa. Maxaan ku taageerayay? Masjil baan ahayn. Nin Soomaali ahoo wadani ah ayuu ahaa, nin gobolkaa u dhashay buu ahaa oo mas-uul ah. Waa inaan taageero xaq baan ku lahaa. Ka soo tag madaxweynayaasha meesha soo maroo dhan, mid aana la soo shaqaynin waa yaryahay. Saddexdii ugu horreysay waan la shaqeeyey, wayna i jeclaayeen, waana jeclaa. Qabiil kumaana jeclaan, shaqadeydii, wanaaggeygii, wadaniyadeedii igu jeclaayeen. Maxamed Cumar Cusmaan admiraalku, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, waxaa weeye nin fiican buu ahaa, wadani ah, intaas soo dagaalamayay, jabhad ahaa, danihiisii oo dhan iskaga seegay, iskaga raaxsan jiray soo admiraal adduunyada. Gacantiisa midig baan ahaa. Mar alla markaan London u imaado shir ama barnaamij, jaamacadda Manchester baan dhowr jeer u imid oon lecture wax ka jeedinayay. Gurigiisaan kusoo degi jiray, 250 kilomitr baan soo walba yaan gaadhi u raaci jiray. Isagaa odhan jiray ii sheekee, ila joogo wadanaha iyo arrimaha aan ka sheekaysan jiray. Guddigii laygu dareeyey ee wadahadalka, anuu human rights activist ah, isagaa la soo hadlay: guddiga inaad gashid mooyaane ma soconayo. Waan ka yeelay. Yani maalinta Cabdiraxmaan Maadey Goday lagu dooranayey, doorasho walboo dhacaysa waa la tartami, qolon baana soo bixi. Markuu soo baxay waan taageeray. Waxaan u taageerayaa mabdicii ONLF aan taageersanaa unbuu weli isagii hoggaan u yahay wadaa. Marka haddaad u aragtaan inaan sorry qabiil ku taageerayo, weli raggaa ka horeeyay qabiil miyaan ku taageerahay? Maxaan ku taageerayay? Waxaa weye runta in laysku sheego aad bay u habboon tahay. Ragga qabiil u baxay ee bidixda wax looga sheegay ee loo ballanqaaday ONLF dagaal bay gelaysaa, idinku ka hadhaa, nala midooba, garabkii Jigjiga kula midoobay Bashiir Cabdi Xasan ee ONLF la baxay ee leegadii lagu daray ee la shiiqiyey kama duwanaan doonaan. Waxay rabaan inay dhahaan ONLF dagaal bay gashay, doorasho ma gelayso, annaguna ONLF baanu ka mid nahay, garab baanu nahay, garabkanagaasi dowladdii EPP baan la midownay oo saa aanu annagu doorashadan kusoo gelaynaabay isu sharaxayaan oo isu diyaarinayaan, oo xaqiiqa ah oo dhab ah oo shaaca laga qaadaya, oo maanta laga bilaabo aanu hor istaagaynaa in shacabku nala arko in nimankaas u socda. Maanta raggii ONLF ee banaanbaxa u sameynaya Qabri Dahar, magaalooyin badanna rajeynaya inay ka banaanbaxaan, inti loo cagajugleeyo, la xidhxidho, inay ka daba hadlaan oo yidhaahdaan xadhigga iyagaa isugu wacnaa, waayo banaanbaxu sharciba ma ahayn. Qalinkii marka loo bedelo qori, waxa ugu horreeya dadku ay samaynayaan mabdac kasta iyo tala kasta oo ONLF soo jeedisa inay bannaan baxaan oo ku taageeraan weye. Peaceful demonstration dastuurkii buu ku yaallaa haddii la ixtiraamayo. Marka dagaal baa la rabaa in ONLF la geliyo dadka, in dib loogu celiyo mana u socoto. Taa ha la ogaado. Ninkan jahawareersan ninkii tala siinayaay ha siiyo. Aniga maanta laga bilaabo waanu kala dhimanay, tala dambana ma siinayo. Dhinacayga wixii dagaal igaga wajahan Mustafe Maxamed Cumar ayaan qaadaya maanta laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.